Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 18-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa weerar gantaal oo loo adeegsaday mid ka mid ah gantaalaha ugu casrisan oo lala yaabay ku qaaday Israa'iil. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC oo sheegay in markii ugu horreysay gantaalka Saajiil ay u adeegsadeen weerarkaasi, ayna u suurtageli weyday nidaamka difaaca Israa'iil in ay ka hortagaan gantaalkaasi. Kooxaha gurmadka Israa'iil oo dad raq iyo ruuxa ka raadinaya burburka goobaha ay ku habsadeen gantaalada Iiraan. Israa'iil caawa waxaa ka taagan xaalad argagax leh oo la soo deristay xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka. Haddaba maxay tahay sheekadan hadalhaynta iyo warbaahintu ay aad u hadalhayso ee ka taagan Israa'iil? Xog baan idinkaga haynaa. Kumanayaal Israa'iiliin ah oo hoyla'aan noqday kadib markii gantaalaha Iiraan ay burburiyeen guryahoodii. Iiraan oo mar kale ku celisay in haddii Maraykanku dagaalkan uu soo galo uu ka shallayn doono. Xisbullah iyo Xuutiga oo la sheegay inay heegan ugu jiraan dagaalkan dhankooda inay ka galaan haddii Maraykanku ku soo biiro. Trump oo mar kale caawa jeediyey war kale oo lala yaabay oo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa soo baxaysa macluumaadyo dheeraad ah oo la xiriira ujeedooyinka Israa'iil ay ka lahayd weerarkan lagu qaaday Iiraan. Dhanka Khazana, caawa ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi lagu galay, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Khazana barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaan u gudbin wararka dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Gaza, halkaasi oo warar kala duwan caawa ay ka soo baxayaan, gaar ahaan howlgallo culus oo lala egtay ciidanka Israa'iil. Intiina la socotay barnaamijka wararka caawa oo saacado ka hor baxay, waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo sheegtay in dhacdo amni oo aad u weyn ay ka dhacday Marayka Gaza. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani ee la xiriira. Iyadoo dhanka Israa'iil ay ka socdaan duqeymo culus, ayaa xoogaga Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen cagaf-cagaf nuuca D9 oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen gantaalka loo yaqaano Tandum, iyagoo sheegaya in howlgalkan uu ka dhacay wadada koonfureed ee Xaliima ee Khan Yunis. Laba askari oo saarnayd cagafcagaftaasi ayay sheegeen inay beegsadeen. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu gantaal ay ku soo weerareen deegaanada ku dhow Marayka Gaza ee deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliyiinta, waxaana Israa'iil ay sheegtay in gantaalkaasi uu ku dhacay aag bannaan. Wararku waxay sheegayeen in laga maqlay seeriga digninta ka bixiya deegaanadaasi. Isla wararka Israa'iil, waxay ciidamadu qirteen in geeri ay soo gaartay sarkaal ka tirsan ciidamada injineeriyadda oo ku dhintay dagaal ka dhacay koonfurta Marayka Gaza. Sidoo kale isla Gaza waxaa ka mid ah wararka naga soo gaaraya, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in weeraro ay sii wadaan. Dhanka caafimaadka, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo maanta 69 qof lagu dilay Marayka Gaza. 29 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa la dilay iyagoo gargaar sugaya. Waa tahay, markan balaynu u jaleecno dhanka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Caawa mar kale dagaal culus ayaa dhacay, duqeymo culus ayaa dhacay, iyadoo weliba arrinta la yaab kale ay ahayd gantaalo la isticmaalay oo ilaa iyo hadda Israa'iiliintu la yaaban yihiin. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa gantaalka Sajiil oo xoogaga oo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ay isticmaaleen. Waad arkaysaan gantaalka waxaa la sheegay inuu jiiro jiireynayay oo ay la yaabeen Israa'iiliyiinta. Afkaa la qabsada caawa wax dhacay. Aynu ka hormarna warbixinta intaanan ka sheekayn gantaalkan iyo wararka ugu dambeeya. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ay bilaabeen.
Mawjadii 12aad ee weeraradooda gantaalada ah ee lagu beegsanayo Israa'iil, iyagoo isticmaalaya gantaalada culus sida gantaalka riddada dheer ee Sajiil. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in gantaalka Sajiil la adeegsaday intii lagu guda jiray howlgalka ballanqaadka daacadda ah ee saddexaad, mawjadiisa 12aad, si loogu beegsado goobo dhowr ah oo ku yaala dhulalka la haysto. Ciidamada Iiraan waxay carabka ku adkeeyeen in gantaaladoodan guuxooda ka dheereeya aysan u ogolaanin ciidamada Israa'iil in ay xitaa hal ilbiriqsi markaasi ay fursad u helaan in la soo rido. Waxay kaloo sheegeen in dadku aysan haysan fursad godadka ay ugu cararaan. Waxay kaloo sheegeen in taasi ay keentay xitaa in dadku aysan ka soo bixin godadka dhulka hoostooda ah, maalmana qorax iyo iftiin aysan arkin. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan burburinay nidaamyada difaaca cirka ee Sahyuuniyadda. Hawada dhulalka la haystana way noo furan tahay. Gantaaladayada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ayaana dulmaraya," ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan. Weeraradan gantaal ayaa waxa ay la sheegayaa in ay noqdeen kuwo argagax dadka ku abuuray. Haddaba muuqaalka halkan ama sawirka aad ku aragtaan ayaa waxaa leeyahay wuxuu noqday kan loogu hadalhaynta badan yahay oo dadkuna ay aad ula yaaban yihiin. Waxaa la arki jiray, baa la yidhi, gantaal raadkiisa ama qiiciisa uu yahay dirito ama wax toosan, laakiin gantaal laalaabanaya waxay noqotay arrintan arrin la yaab leh. Waa hagaag. Haddaba ciidanka Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in mawjado cusub oo gantaalaha Iiraan ay la beegsatay aagga ballaaran ee magaalada Talaabiib, taasi oo dhalisay, baa la yidhi, in siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano fara badan. Weeraradan gantaalada ayay Israa'iil sheegtay inay ka koobnaayeen ilaa iyo sideed gantaal, waxaana la sheegay muddo 18 saacadood inay ahayd gantaaladii ugu horreeyey ee aaggaasi lagu soo weeraro. Ciidanka Israa'iil waxay ku andacoodeen gantaaladaasi in intii badnayd laga hortegay, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobo kale ay ku dhaceen. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in deegaanka Bat laga baadigoobayo dad la sheegay in guryuhu ay ku dumeen, waxaana ka mid ah meelaha ugu dambeeya ee la beegsaday deegaanka la yidhaahdo Hasharoon oo bartamaha ku yaala, iyo sidoo kale deegaano ku yaal daanta galbeed ee la haysto oo ay dadka Falastiiniyiinta ah ee laga qabsaday. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in 2000 oo qoys, ma aha dad, waa 2000 oo qoys oo Israa'iiliyiin ah, in guryo la'aan ay yihiin kadib markii gantaalada Iiraan ay burburiyeen guryahoodii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna caawa mar kale hadal jeediyey. Wuxuu ku andacooday in ay sii socon doonaan howlgallada meesha lagaga saarayo, waa sida hadalka u dhigaya, nukleerka iyo khatarta gantaalada Iiraan. Telefishinka Kanaal 12 war kale uu baahiyey waxa uu ku sheegayaa in Talaabiib aysan rumaysnayn in Netanyahu, raalli ahaada, waa in Trump uu diidi doono dagaalka inuu kusoo biiro dagaalkaasi ka dhanka ah Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay tahay arrintaasi arrin xilli kasta dhici karta. Waayo sheekada laakiin ee ka taagan Israa'iil waa sheeke uu tabiyey telefishinka la yidhahda Kanaal 12 Israa'iil ka soo baxa oo Israa'iil laga leeyahay. Telefishinka wuxuu leeyahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa waxay sheegeen in laga soo wacay Iiraan. Markaasa waxaa la yidhi: "Soo ma tigid hebel iyo hebel iyo hebel?" "Haa, maxaa dhacay?" "Waxaan kaa soo wacaynaa Iiraan, waa kula soconnaa dhaqdhaqaaqaaqa, meeshaa joogtid, gantaalada iska ilaali soo socda." Xildhibaanadii meel ay fariistaan iyo meel ay galaan bay la'yihiin. Sheekadii marka baraha bulshada ay qabsatay, dadkii caadiga marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin: "Annagii caadiga xaggee joogna haddii xildhibaanadii baarlamaanka sidaan loo handadayo?" Sheekadan waxay noqotay sheekada caawa ugu hadalhaynta badan. Xildhibaanadii waxay leeyahay meel ay fariistaan iyo meel istaagaan bay la'yihiin. Waa gartay. Warkaas intaa ayna ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow hadalka uu jeediyey Donald Trump. Iiraan oo war culus soo saartay oo la xiriira hadalka uu jeediyey Trump goor sii horreysay oo maanta ah, iyo weliba dagaalka oo la sheegaya inay u diyaar yihiin Xisbullah iyo Xuutiga inay ku soo biiraan. Xaggee loo badinayaa inay abbaaraan? Waynu arki doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku aadan macluumaad soo baxay oo sheegaya ama tilmaamaya ujeedooyin dhowr ah oo dagaalkan Netanyahu uu ka lahaa inuu ku qaado Iiraan. Haddaba qoraa waddanka Britain u dhashay oo asalkiisana Israa'iil ka soo jeedo ayaa wuxuu ka sheekaynayaa maqaal uu ku qoray ujeedooyin dahsoon oo ka dambeeya in dagaalkan Israa'iil ay qaado. Warbixin amurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Qoraa British Israa'iili ah ayaa rumaysan in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uusan ka dhalan cabsi ay ka qabto in Tahraan ay hesho hub nukliyeer ah, balse uu yahay dagaal lagu daciifinayo cadowga ugu xoogan gobolka si ay u gaarto yoolalkeeda, gaar ahaan dhulka Falastiin ee ay qabsatay. Ben Reef oo ah tafaftiro sare oo ka tirsan wargeyska bidixda u janjeera ee Israa'iil kasoo baxa ee loo yaqaano 972 Plus ayaa sheegay in Israa'iil weerarkeeda ay ku sheegtay inuu yahay mid ka hortag ah, inkasta oo sharciga caalamiga ah uusan aqbalaynin ka hortag noocaan ah, una yaqaano marmarsiyo weerar. Qoraagu waxa uu ku tilmaamay maqaal uu ku qoray jariiradda Ingiriiska ah ee The New Statesman in weerarkan uu horseeday isku dhacyo aanay horey loo arag oo labada dhinac ah, dhimashada tobanaan qofood oo labada dhinac ah iyo birtilmaameedyada kaabayaal rayad iyo militari labadaba. La-aanta mas-uuliyadeed. Waxa uu sheegay in weerarku carqaladeeyey wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka ee lagu xakameynayay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taasi oo ugu dambeyntii keentay dilka mid ka mid ah ergada Iiraan ee wadahadalada. Qoraagu waxa uu sheegay isla mar ahaanta Israa'iil marna looma qabsado wax mas-uuliyad dhab ah oo isla xisaabtan. Isla xisaabtan la-aanta beesha caalamka ee Israa'iil la xiriirta ayaa Israa'iil ku riixday inay sii wado howlgalladeeda ballaaran ee gardarada ah, taas oo u suurtagelisay inay weerarto ilaa iyo lix wadan muddo kooban gudaheed. Wuxuu sheegay in xisaabta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ilaa hadda ay shaqaysay, maadaama weerarka Iiraan uu helay taageerada dadweynaha iyo ammaanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo Israa'iil siiyey gantaalo casri ah ka hor weerarka. Qoraagu waxa uu ka hadlay gudaha UK. Xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer waxa ay muuqaal ahaan u muuqataa mid dhexdhexaad ah, balse dhab ahaan waxa ay ciidamo u direysaa Bariga Dhexe, waxayna furtay albaabka taageero ciidan oo dhab ah oo Israa'iil loo fidiyo. Gaza iyo Daanta Galbeed. Ben Reef waxa uu uga digay in xiisadan cusub ay imaanayso xilli Israa'iil ay wado howlgallo militari oo ballaaran oo ka socda Gaza iyo Daanta Galbeed, iyada oo si qarsoodi ah uga faa'iideysanaysa mashruuca caalamiga ah ee dagaalka Iiraan, taasi oo ah sababta dhabta ah ee weerarka Iiraan. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, tirada dhimashada ee Gaza waxa ay ka badan tahay 55,000 oo qof, iyada oo tirada dhabta ah ay aada uga badan karto. Inkasta oo Israa'iil ay horey u sheegtay in yoolasheedu ay yihiin in la sii daayo lahaystayaasha, haddana qarsoodi ahaan uma qarinayso damaceeda ah in gebi ahaanba ay la wareegto Gaza iyo inay burburiso. Daanta Galbeed gudaheeda, deegaameynta iyo rabshaduhu way issoo tarayaan. Ciidamada Israa'iil waxay barakiciyeen 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo deganaa xeryaha qaxootiga, waxayna burburiyeen boqolaal guryo ah. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale shaacisay qorshe ay ku dhisayso 22 deegaan oo cusub, waxayna bilowday diiwaangelin dhuleed oo loo arko mid hordhac u ah ama u gogol xaaraysa in si buuxda ay ula wareegto Daanta Galbeed. Maraykanka iyo Britain. Ben Reef waxa uu leeyahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Maraykanka, ayaa loo arkaa kuwo mas-uul ka ah dhiirigelinta Israa'iil si ay usii wado siyaasadaheeda, iyada oo helaysa taageero militari iyo mid siyaasadeed oo aan xadidneyn. Si looga fogaado in gobolka oo dhan laga galo dagaal ballaaran, Ben Reef waxa uu ku baaqayaa in la qaado tallaabooyinkan adag: joojinta dhoofinta hubka ee loo dirayo Israa'iil, hakinta heshiisyada ganacsi iyo cunaqabateyn lagu soo rogo hogaamiyaasha Israa'iil si loogu eedeeyo dembiyo dagaal.